Kulanti wanaagsan. Wararka degdega ee soo kordhay, daawadayaal, waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo oo iska diiday ku biirista siyaasiyiinta mucaaradka, gaar ahaan Golaha Mustaqbalka, keligiina maanta kulan la qaadanaya dowladda federaalka Soomaaliya. Daba maxaa laga wada hadlayaa? Waxaan kuu hayaa faahfaahin arrintaasi ku saabsan. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo bixiyey waraysi kulul, kaga hadlay hubkii loo adeegsaday gurigiisii uu deganaa Miranaayo iyo weerarkii ka dhacay halkaasi. Arrimo badan uu bannaanka keenay ayaan kuu hayaa faahfaahintooda. Si lamid ah waxaan kuu hayaa ama qodobada aan kuu hayo saakay ka mid ah beesha uu ka soo jeedo Sanbaloolshe, siyaasiga weyn ee mucaaradka ah ama taliyihii hore nabad sugidda, oo war culus soo saaray. Muxuu yahay warkaasi? Faahfaahin ayaan kaaga hayaa, halkan ayaadse ku daawan doontaa, daawade, oo Runta Wararka ah. Soo dhowow, qodobadaasi oo faahfaahsan ayaan kuu hayaa. Aan ku bilaabo Muqdisho. Maanta waxaa ka dhici doona kulan u dhexeeya siyaasiyiinta mucaaradka iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Is-araggan waxaa keliya is arkaya guddiyada farsame ee dhinacyada Nabad iyo Nolol. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo, isaga oo aanu ku biirin siyaasiyiinta mucaaradka oo keligii ah ayuu dowladda la xaajoonayaa, waxaana taasi ay caddeyn u tahay in Farmaajo uu diiday ku biirista Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Sidana loo xaqiijiyey, madaxweyne Farmaajo ayaa raba in keligii uu dowladda la macaamilo. Siyaasiyiinta mucaaradka oo arrintaasi aada u diidanna waxaa lasoo warinaya in wejigabax ay ku noqotay in Farmaajo wadahadallada uu qeyb ka yahay, isagoo aanan qeyb ka ahayn Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Go'aanka madaxweyne Farmaajo ee ah inaanu ku biirin Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ma saxan yahay? Daawade, aragtidaada nala wadaag. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa jirtay hadalhayn ahayd Farmaajo haddaanu ku biirin siyaasiyiinta mucaaradka kama qayb galayo wadahadallada, laakiin saakay xisbiga Nabad iyo Nolol ayaa taagan guul ah in wadahadalladu ay ka qayb galayaan, beesha caalamku ay la hadlayaan, Xasan Sheekh Maxamuud ay doorasho kala xaajoonayaan iyagoo aan ku biirin siyaasiyiinta mucaaradka garabka Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Farmaajo go'aankaasi ma la dhihi karaa ama go'aanka Farmaajo ma yahay mid geesinimo ah oo aanu ku biirin siyaasiyiinta mucaaradka? Go'aanka Farmaajo ma yahay mid saxan? Aragtidaada qaybta faallada nagula wadaag, daawade. Kulamadaasi maanta ayay dhacayaan, faahfaahinta ka soo baxda halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa. Qodobka kale aan kuu hayo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed waraysi kulul ayuu bixiyey, wuxuuna kaga hadlay hubkii loo adeegsaday gurigiisa. Waa kan qayb ka mid ah hadalkiisa.
Hadday i weerarayso oo aanu guri kiraysan karin oo aanu xafiis fura karin, horta waxaa la adeegsanaya hubka waaweyn oo madaafiicda ayaa macnaha yani nagula garaacaya annaga.
Madaxweynaha waxyaabaha uu ka hadlay waxaa ka mid ah sababihii ku kalifay xilligii maxaakiimta inuu qoriga qaato, qalinkana uu dhigo. Xilligaasi wadaad ayuu ahaa dabcan. Waxa uu ka hadlay arrimo dhowra, waxyaabaha Xasan Sheekh ay isku hayaan, hubka loo adeegsaday gurigooda. Faahfaahintaasi oo dhammaystiran ama muuqaalka uu arrintaasi kaga hadlayo isaga oo kooban qaybta dambe muuqaalka ayaan kuu dhigayaa, waase meesha ugu dambeysa muuqaalka. Ha yeeshee qodobka kale aan kuu hayo, waxaa war culus soo saaray reerka uu ka dhashay Sanbaloolshe oo dhowaan sheegay in Hiiraan aanu laga hirgelin doonin doorashada Xasan Sheekh Maxamuud uu wado. Madaxweynaha Soomaaliya ayuu sheegayaa in doorashadiisu aanu ka hirgeli doonin ama nidaamka doorasho uu rabo Hiiraan aanu ka hirgeli doonin, laakiin reerkii uu ka dhashay ayaa war culus soo saaray. Bal waa kane, wax yar ila daawo.
In Cali Madaxweyne lagugu casuumo adoo madaxda Cali Madaxweyneha na aad.
Beesha Xawaadle hadalkan ay soo saareen siduu kula yahay, daawada? Aragtidaada nala wadaag isaga oo dhammaystiran waan kugu soo gebagabeynayaa. Ha yeeshe ila daawo wixii yaabka lahaa ee Sheekh Shariif uu ka hadlay iyo hubkii lagu weeraray gurigiisa uu ka dhawaajiyey. Ila daawo warkan ay soo saareenna Xawaadle. Ila daawo muuqaalka, sii shargaray, saaxiibadaa gaarsii. Sideed u aragtaa in Farmaajo keligii uu ka qayb galo siyaasiyiinta mucaaradka kulanka ay yeelanayaan? Halkan waa Runta Wararka. Halda aad ku cusub tahay channelka, subscribe soo saar, muuqaalka share garee. Aad baad umahadsan tahay.
Maxaa kugu qasbay in sanadkii 2004-tii aad ka soo tagto iskuulkii xaafadda Tawfiiq ee aad macallinka ka ahayd, jeestadii aad carruurta wax ku baraysan oo ku beddesho qorigii maxkamadda?
Dowladdaydii aniga hadday i weerarayso oo aanu guri kiraysan karin oo aanu xafiis fura karin, horta oo dhinacna Shabaab iga weerarayo, laba doorasho xunaan ka hadlayna.
Marka labadooda baa xumaay.
Labaduba waa xun yihiin.
Midaas maxaa midaad marka labadii xunaad mid jeclaatay?
Maya, ma jeclaasho maha, waa taageernay, waxaan ku taageernay.
Siyaasad.
Maya, waa inaa fahamta, Cabdullaahi, waxaa laga rabaa.
Dhacdadii Kampala Accord Madaxweyne hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dhawaan uu ka hadlay waraysi uu bixiyey, wuxuu sheegay in si aad u hesho adiga muddo kordhin hal sano ah aad isaga ku qasabtay inuu iscasilo. Ma jirtaa arrintaa? Maxaase nooga sheegi kartaa guud ahaan arrinta heshiiska Kampala?
Ani Imaaraadka cilaaqaad siyaasi igalama dhexeeyo, waxaa igala dhexeeya cilaaqaad caadiga igala dhexeeya.
In la aada Baydhabo oo Itoobiyaanka lala dagaalamo, dad badan ku dhintaan, gaf weyn ma ahayd oo laga baaqsan karo?
Waa laga baaqsan karay dabcan. Waxay ka mid tahay khaladaadka oo Shabaabka ay sameynayeen. Marka un laba inaad kala doorato waaye, inaa adiga iyo Shabaab isku dhacdiin. Ani caqabadaydu ma ahayn caqabo inaanan guulaysan karin, ma ahayn. Ilaahan uga mahad celinaya mar haddii aan lalahayn Shariif ma guulaysan karo. Waxaa la adeegsanaya drones, waagaas lama adeegsanin. Waxaa la adeegsanaya hubka waaweyn oo madaafiicda ayaa macnaha yani nagula garaacaya annaga. Beebayaasha waa ka sinaayeen labadaba, laakiin waxaa badnaay beebayaasha la adeegsaday xilliga hadda lasoo dhaafay. Waxaa la socotaa ciidan dowladdu ay leedahay oo ama military ama boolis ama nabad sugid oo ka maqnaa weerarkan ma jiro.
Baarlamaanka aad aaminsan tahay inaanu awoodda lahayn dastuurkii uu ku meel mari karo ama wax uga bedeli karo, qaraaraad xoran uusan gaari karin, inaad banaanka ka istaagto soo ma ahayn oo aad tiraahdo kama mid noqonayo xilka, waa ka tegaya?
Xilka ka tegidiisa ka tegid la'aantiisa waa wax kale, laakiin bannaankan ka istaagay. Wax ku jira dastuurka kumeel gaarka oo Puntland wax gaar siinayana kuma jiraan. Dadku waa iska hadlaan. U laabo dastuurka, u laabo hal qodob. Xisbi waa wax fiican, laakiin dadka Soomaalida welina uma diyaarsana. Siyaasiyiinta Soomaalidana xisbiga dadka waa nacsiiyaan, gaar ahaan dowladdan hadda joogto. Runtii wixii ka dhacay magaalada Muqdisho iyo wixii ka dhacay Koonfur Galbeed waxay tusiyaan hanaan kaloo dadka lagu booba inuu yahay.
Haddii aad ku guulaysato xilka madaxtinimada dalka, dib miyaad u soo celinaysaa dhulalka ay dowladdu bixisay?
Dowladda waxa u yaalla waa tiro badan yihiin. Aniga markaan dhinacayga ka fiiriyo intaan xoogaalka u ah dani, annaga waxaan la soo gaarnay inuu u diyaar garoobo inuu la heshiiyo dowladda. Sidaas asaaskeedu halkan ku yimid, laakiin dowladdu waa ka suurageli weysa inay la heshiiso. Meesha hadda waxaa ka dhacay Soomaaliya ama gaar ahaan magaalada Muqdisho, aniga waxaan aaminsanahay waa disaster. Annagoo dhana ceeb nagu tahay, waa taariikh madow oo Soomaalida ku taala.
Arrinta wadahadallada idiin ballansan idinka iyo dowladda ee heshiiska looga gaarayo ama la rabo in lagu xaliyo khilaafkan ka taagan arrimaha doorashooyinka, halkee maraya?
Marka intaad yani dowladda isdhex gashiin oo ku maalgeliyaan, haddana isqabatiin, darafka kale aado, arrintaas dalka khatareeto uma fiicna. Aan dhameeyo.
Isla qaadatay inay nabad kula noolaato dhammaan inta ka soo hartay beesha Xawaadle, guud ahaan Xawaadle inay nabad kula noolaadaan, reer Hiiraan nabad kula noolaadaan, deriska Shabeellaha Dhexe iyo Galguduud ay nabad kula noolaadaan. Shirka in la xoojiyo midnimada beesha Cali Madaxweyne meel kasta oo ay joogaan beesha Cali Madaxweyne, in la xoojiyo midnimadeeda, hadday noqon lahayd dalka iyo hadday noqon lahayd dibadda labadaba. Maanta ay taariikhdu tahay 6da Julaay 2026da, waxaa shirweyne isugu yimid beesha Cali Madaxweyne oo ay hormuud u ahaayeen nabadoonnada beesha Cali Madaxweyne oo ugu horreeya nabadoonka guud ee beesha iyo saddexdii nabadoon ee beesha ay lahayd, iyadoo ay qabanqaabada xafladdan ay dhigeen guddiga odayaasha dhaqan ee gobolka Banaadir, ayna ka soo qayb galeen qaybaha bulshada, haweenka, dhallinyarada, culimaa udiinka, odayaasha iyo siyaasiyiinta intaba. Waxaa looga hadlay sidii beesha Cali Madaxweyne ay midnimo buuxdo u yeelan lahayd, loona hagaajin lahaa waxyaabaha qaldan ee ka jira guud ahaan deegaanada ay degta beesha Cali Madaxweyne. Waxaa lagu heshiiyey saddex qodob oo ka soo baxay shirku intii uu socday. Waxaa ugu horreyn soo dhoweyn, mahadnaq iyo diiranaan loo sameeyey afarta nabadoon, nabadoonka guud ee beesha iyo saddexda nabadoon ee saddexda Cali oo iyagu marti ku ahaa magaalada Muqdisho, iyadoo ay u sameeyeen odayaasha dhaqan ee gobolka Banaadir soo dhoweyn aanan horey loogu samayn tii ugu wanaagsanayd. Waxaana soo dhoweyntaasi lagu sheegay inay ahayd in odayaasha dhaqanka la xog waraysto, waxyaabihii gobolka Hiiraan ay ka yimaadeen ka jireenna laga waraysto, waxa gobolka Banaadir ka jirana loo tabiyo. Waxaa kale oo ka soo baxay shirka in la xoojiyo midnimada beesha Cali Madaxweyne meel kasta oo ay joogaan beesha Cali Madaxweyne, in la xoojiyo midnimadeeda, hadday noqon lahayd dalka iyo hadday noqon lahayd dibadda labadaba. Waxaa kaloo ay beeshu isla qaadatay Inay nabad kula noolaato dhammaan inta ka soo hartay beesha Xawaadle, guud ahaan Xawaadle inay nabad kula noolaadaan, reer Hiiraan nabad kula noolaadaan, deriska Shabeellaha Dhexe iyo Galguduud ay nabad kula noolaadaan. Waxaa kale oo ay isla qaateen in la xoojiyo nabadayntii walaalihii ku diriray Shabeellaha Dhexe ee u dhexaysay beelo kala dega Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, in shirkii lagu qabtay hotelkan Guuleed la xoojiyo nabaddaas, laguna baaqo in xabad joojintii ay sideedii tahay, nabaddana laga wada shaqeeyo, wax yararkee dhimanna la dhammaystiro hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaa kale oo ay beeshu isla garatay in la qabto guddi ka soo shaqeeya farsamo ahaan sidii loo qaban lahaa shirweyne guud oo beesha Cali Madaxweynaha, taasoo ay wakhtigiisu ay sheegi doonaan nabadoonnada guud ee beesha Cali Madaxweyne. Shirka maanta lixdaa dhacay waxa uu ku soo dhammaaday jawi wanaagsan iyo isafgarad, iyadoo ay dhammaan afartan nabadoon ay ka mahad celiyeen sidii wanaagsanayd ee loogu soo dhoweeyey gobolka Banaadir, iyagoo sheegay inay aada ugu faraxsan yihiin.